Marka Muungaab oo celi ah waa kan hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisbigiisa ku biiray. Macnihii dadkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud u nacmlaynayay ayaa xataa ka cararay markay arkeen inuu toogan rabo. Marka gobolka Banaadirna xaaladiisu waa sidaasi. Muusow, adigana ballanta waa lagaga baxay, been baa laguu sheegay. Ma arkayse Galmaaxow, idinkuna ma arkayse qof Xasan Sheekh Maxamuud jaabkiisa ku jira ayaa loo dhiibi rabaa meesha. Madaalow, adiguna hawadaa lagugu duban rabaa. War intaas ka badan maxaa rabtay inaan kuu sheego? Sow hadhaa hadhaa maahan. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Ugu dambayntii, maalmaha soo aadan waxaa laga hadashiin rabaa, dhegayso, odayaal beesha Mirifle ah, ilan Digil aw Miriflaha la yidhahdo, Miriflaha nimanka la yidhahdo, odayaal beesha Mareexaan ah, odayaal beesha Majeerteen ah, odayaal beesha Dhulbahante ah iyo odayaal ma arkayse macnihii beesha ugu dambaysa Saleebaan ah oo Habar Gidir. Baasha waa laisku qasi, soo ma jeedid? Idaacadaha ka day maalmaha soo socda haddii muuqaalkaygii aan u fashilinin. Maxay sheegi doonaan odayaashaasi? Waxay sheegi doonaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in ay ku taageersan yihiin nidaamka hal qof iyo hal cod, in awoodda macnihii shacabka Soomaaliyeed loo celiyo doorashadaas inay taageersan yihiin ayay ma arkaysa media la soo istaagi doonaan. War hoodhe, war heedhe, macnihii cajaladan meel gasho, warka aan sheegay hadhowdii sheegadee ayaan ku dhihi doonaa. Sheegadeena waa necabtihiin, waa kugu celin doonaa. Mirifle, odayaal Mirifle ah, odayaal Mareexaan ah, odayaal Majeerteen ah, odayaal Dhulbahanta ah iyo odayaal Saleebaan ah. Marka Saleebaan meeshuu degay waad ujeedaa, Habar Gidirta la garaacaya isaga waxaa weeye wuu duuranaya. Hadda ma ujeedaa? Saleebaan isaga waxaa weeye Galmudugna isagaa haysta, ma arkaysa macnihii Villa Soomaaliyana isagaa la shaqaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa awgeed isagu tareenka Xasan Sheekh Maxamuud buu toos u saaraya. Marka odayaashaasi media waad ka arki doontaan, waayo Yabooh ayaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ah, waa Axmed Diiriye wiilkiisi. Haye, afhayeenka wiilkiisi Axmed Diiriye, wiilkiisi kale nabadoon buu yahay, waa kan idaacadaha taagan. Qoorqoor waa Saleebaan, waa ninka ma arkaysa Galmudug madaxweynaha ka ah. Alcadaala waa ninka ma arkaysa wasiir ku-xigeenka warfaafinta, ma arkaysa isbaaro u dhigtay telefishinka bejkaasi SNTV magaca Soomaaliyeed ku qoran. Sidoo kale waa kan ma arkaysa macnihii taliyaha ma arkaysa macalinimadii hadda waa laga qaaday. Sidoo kale ma arkaysa macnihii degmooyinka saldhigyada taliyaal bay kuleeyihiin. Qoslay iyaguu ka dhashay, Saadiq John iyaguu ka dhashay. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii Odowaa ninka dhexlaaya Xasan Sheekh Maxamuud iyaguu ka dhashay. Yacni Saleebaan way ugu jujirtaa. Waatan hadda Habar Gidirta ay eedaynayaan, ay leeyihiin Saleebaanow annagana macnihii katrabilara nala gelinaya, dhashiikaa naloo soo qaadanaya iyo ma arkaysa macnihii seka iyo suu iyo taransate, idinkuna waa iska raaxaysanaysaan miya oo waad iska dhuuqaysaan miya? Xisaabta Saleebaan meeshaasay maraysaa. Maxkamaddana mid baa jooga Saleebaan ah haddii hadda aan laga qaadin. Marka si kastoy ahaataba, walaalayaal, odayaashaasi maalmaha soo aadan idaacaddaad ka arki doontaan iyagoo dhahaaya ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya waa amiirulmu'miniin, waa madaxweyne macnihii nadiif ah, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweyne dalka iyo dadka iyo diinta u roon. Xasan Sheekh Maxamuud ciddii ka hor timaada macnihii waa in la dilaa, macnihii amiirulmu'miniinkay ka hor yimaadeen. Odayaal sidaasi dhahaaya idaacadaha waa ka dayi doontaa maalin aan dheerayn. Haddaba dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayay u badan tahay xabadda inay ka bilaabato oo meel walbana bugbug haddana bugbug ay ka dhacdo. Maxay meel walba bugbug ay uga dhahaysaa? Maxaa yeelay ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu doonayaa Soomaalida inuu kala yareeyo. Walaalayaal, waxaa qadka si toosa ugu jirta Shamsadeenna oo ka mid ah ma arkaysa activistayaasha Soomaaliyeed, gabdhaha ugu sharafta badan ee Soomaaliyeed. Shamsa, mana maqashaa?
Waa si fiican, maasha Allah.
Waaya, Shamsadeenna, maxaa kaaga baxaaya xabadda ka socota hadda macnihii Sona K ilaa iyo ma arkaysa macnihii guulwadayaasha Habar Gidir oo hubkeeda Xamar la soo gashay maanta oo dagaal dhacay, katarabiilar la gubay, Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna taliyaashii kala shaandhaynaya, taliyaha lugta u dambeeyey, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku daraa horta marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed oo na dhegaysanaysaa horta salaama, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigtana adigaa qaas ahaan iyo gaar ahaan adaa aan ku salaamaa Macalin Aadan. Ani waxaaba ku dhihi lahayba Abwaan Aadanaaba ku dhihi lahayba, maasha Allah, gabayga saa u tixaysa.
Abwaannimo ma gaarin.
Ilaahay ha ku xafido, abwaanaa tahay wallaahi Macalin Aadanow. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaa tan inay dhacayso ay imaanaysa waa la ogaay.
Xasan Sheekhna kursiga waxaa ku soo celiyey nafsi waaye, ma fahantay? Dalkaana labadii qofoodoo wada joogtay asaa kala diraayo, way iska caddahay. Yacni Habargidir waa dad Soomaaliyeed, dhulkan waa la wada leeyahay, dhulka dowladda waa danta guud, ma fahantay? Dowlad waxaa la rabaa markay shacabka ay ka kiciso in ay meel kale ay dejiso, ilaan ciida dadkaas maatada ah oo meesha degan, ciida nimankoodii iyo aabayaashood furumahay jiraan, ciidankay ka mid yihiin. Marka inaa usoo dib dhaaftid, see marka aad maatadoodii u burburine, yaa kaa yeelaya?
Waaya.
Dadkan Etoobiyaanay afka ku qaateen, adigana ma kuu daahayaan.
Waaya.
Run marka la sheegayo.
Shamsadeenna in laysu soo nacnacayo ma moodaa marka dadkii shalay toole Xasan Sheekh Maxamuud durbaanka u tumaayey maantay in shir kale ofishaale iyo Sona Kay abaabul uu ka socdo, maxay tusaysaa middaasi?
Fiiri macalin Aadano, waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, annaga dhibaatadana haysata waa qabiilka. Shalay madaxweyne Farmaajo qabiilaa lagu nacay. Shalay qof shacaba oo oynaayay oo dhibaataysnay ma jirin. Dowladnimaa soo carfaysay, dowladnimaa saasaankeedaa noo muuqday, way diideen. Laakiin maanta shallaytay ka taagan yihiin. Ilaahayna wuxuu yidhi shallayga shay xaaraan ah waay, shallay wax la yidhaahdo ma fiicno, dib hadda ma loo noqonayo. Laakiin maantay mar walba waxaa lays yidhahdaa ummadda Soomaaliyeed wax kastoo dhaco waxay ka bartaan, laakiin ma ka bartaan. Yacni ninka mataqaanaa oo qaa'inka ah oo dhiigooda jaqaaya qabiilay ku difaacaan, jifay ku difaacaan. Bal Ilaahaan kugu dhaariyey macalin Aadanoo, fiiriyaa kulli maamul goboleedyada, kulli xildhibaanada, kulli siyaasiyiinta, ilmahoodii meel raaxa lehay u degan yihiin. Khaliijka qaar ay u degan yihiin, qaar Yurubay u degan yihiin, ilmahooda iskoolay dhigtaan, welwel kuma jiiftaan. Adinkoo dalkii u dhalateen, see ninka saas idii galaya aad ugu difaacay jifo iyo qabiil ood leedahay aniga ninkaygii wasiir qaldanaa la siiyey, aniga ninkii imatalayay meel xunaa la geeyey? Ilaa maba kaa naxaayabe, calooshiisa uu shaqaysanayaa. Marka maanta dhibaatada taagan, Ilaahay wuxuu yidhi qoom inuu ayaga isduleeymaana Alla ma duleeyo. Dullinimadan ayagaa doorteen, maantana abaalkoodii oo Xasan Sheekh gacanta u saaray. Ma fahamta adi? Ilaahay qof walba wixii uu shaqaystay waa siiyey, jisadoodii waa la siiyey. Anaa ku dhahay shalay iyagaa Xasan Sheekh taageerayay mayna. Ilaahaan kugu dhaariyey macalin Aadanow, Xasan Sheekh waa ninkii 12 bilood baarlamaanka lacag aana siinin, shaqaalaha lacag aana siinin, gacantiisa 21 xildhibaan ku maqan tahay oo dilay, intaasoo wariyayaala oo agaasimayaala dilay. Ninkii saas ahay dadka inta horta shacabna ma dooran, shacabna doorasho ma laha. Ninkan Xasan Sheekha shisheeyaa soo ceshtay, ma fahantay? Xildhibaanada waxay fiiriyeen shilinka la siinaayo, dalka maynan fiirinin, dadkana maynan fiirinin, cidnana uma aynan nixin. Maanta ayagana maanta gacan iyo lugay taageen baarlamaanka, laakiin birita kusoo socoto ah ka daran. Weliba tan boorsamiinta yariisle maanta laystusiiye, ta soo socotaa ka daran. Naag oo ka soo jeeda waqooyi oo la dhahaayo magaceeda maxaa la dhahaa, la dhahaayo Gobson, oo xildhibaanada gabadha ugu yar eh, ya Xasan Sheekh maa qabo, xildhibaanada Hawiyaa qabo, inay istaagtay waxay tiri adduunka Aadan Cadde iyo Siyaad Barre, waxay tiri Xasan Sheekh nin ka fiican Soomaaliya maba soo marinba, maxaa la qaylinaysiin? Marka gabadhaas meesha ay ku jirto oo xildhibaanada ay kamid tahay oo aaminsan kala go'a oo waqooyi oo Muuse Biixi taageersan, meesha intay baarlamaanka ay soo hor istaagtay ay saas ka dhows adi waxaa ka filanaya marka macalin Aadan oo adaan ku weydiiyey.
Waa hadha hadha.
Kan waa u dhamaatay. Hadha hadha waa dhaaftay, weliba hadha hadha oo hadha hadha lagu daray waay.
Waay, shamsadeenna marka ma arkayse hadda macnihii haddii ciidamo magaalada Muqdisho ay kusoo gurmaayaan, natiijada marka maxay noqonaysaa?
Natiijada waxay noqonee sidii mataqaanaa dagaalkii 4 biloodka oo qadkii cagaarnaay aa soo noqonayo.
Ha, qadkii cagaarnaayaa imaanaya.
Adiga fiiri, adi fiiri macalin Aadan oo Habargidir keliya uga dhegan tahay. Xawaadna wuxuu degan yahay siliga Ameerikaanka iyo wuxuu degan yahay jiiro maskiin iyo waxay degan yihiin Ex Control, waa degaan. Ciddaa keliya loogu dhegan yahay, waa la wada degan yahay. Hadda waxaa maqlay Mursada xataa dagaalka waa soo galay, ciilay qabaan. Ma fahantay?
Waaye, Farmaajo marka maxaa lagu nacay?
Farmaajo qabiilla lagu nacay, wax kale ma lagu nicin.
Yacni dadka waxaa laga dhaadhacsiiyey ninkaan Daarood waaye, ninkaan Siyaad Baraa adeerkiisa, ninkaan kursigow jecel yahay, yacni barabagaan. Shalana madaxweyne Farmaajo, wallahi ani qabiil kuma taageerayo madaxweyne Farmaajo. Aniga waxaan ahay ama Hawiye aan ahaada ama Soomaali aan ahaada, ani madaxweyne Farmaajo dowlad wanaagaan ka arkay. Wallaahi inaan been kuu sheegin, sababtoo macali Aadanow adiga xataa marag iyo markhaatiyaa ka tahay. Ma agoon ilmaha agoomankii oo meeshii la dhahayay ka sokaysay Afgooye oo meesha la foola meelahaas agagaarkeeda wallaahi agoomanuu mishaarkiisa uu lacag ka siinayo. Ninka saas fiiriya, lacagtii Imaaraadka musuq maasuqa lasoo gelinaya eelaboorka 3 sanay bangiga ay dhex tiilay. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Nin hantida ummadda Soomaaliyeed saas, nin hantida ummadda Soomaaliyeed saasuu dhowraaya maa jirto. Wallaahi way caynayaan oo ma quuraan kowdhe oo ninkaasita shisheeyahaa neceb. Fiiriya, xataa mar alla markii loo tagaa lagu yii wuxuu dhihi jiray aniga hantida ummadda idi siimaayo, mishaarkaygaa lacagta idiga siinaa bisha. Marka reerkiisa waxay u cayi jireen waxa waaye, maxaa anaga afka noogu buuxi weysay, maxaa sidaan rabna anaga noogu yeeli weysay? Marka meeshaan Daaroodna ma fiicnayn, Hawiyena ma fiicnayn, ninkaan cid geesi garab waayo ahay, anaa runta kuu sheegayo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Shamsadeenna ayaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Haatan ma arkayse macnii dad fara badan ayaa saf ku jira doonaya stuudiyaha inay ka warramaan. Waxaan soo dhoweyn doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, ma arkayse macnihii muwaadiniinta safka ku jira ee doonaya fikradooda inay ka dhiibtaan. Sanadkii kambaynka ayaa hadda la galay baad moodaa. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa qadka ku jira si toosa. Sheekh Qaasim, ma arkayse, soo dhowow, maxaad ku daraysaa? Sheekadu hadhahadhaa weeye. Ha shir kale iyo ciidamadii waad aragtay way soo xaroonayaan. Xasanna saraakiishii jagooyinku ka qaadaya iyagoo furimaha ku jira. Maxaa kuu baxay?
Horta Aadano waa ku salaamayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed, maayga iyo maxaa tirigale waa salaamayaa. Runtii siyaasadda Soomaaliya maanta meesha laga raadinaya ma jirto. Runtii taa waxaan u leeyahay waddanka wuu waxaa hadda kadib cinwaanka waxaad ka dhiganaysaa waddanka wuu sagsagbaynaya. Sagsagbo waxaa la yidhaha
Uu sabaynaya, saasuu u sabaynaya sidii dooni macnihii ma arkayse mawjad ku kacday oo kale.
Mawjad kacday ama meed markuu dhinto badda way soo saartaa, koruu sagsagbeeya. Waddanka waxaan saas u leeyahay naaquudo male, waayo waxaan maqli jira, Allah u naxariistay gabadhii Saado Cali Warsame waxay dhihi jirtay: "Yaa doonti wadi kara, yaa duubka xiran kara?"
Amiin.
Markaasay tiri: "Aqoon-yahan siyaasi ah." Fiiri, hataa aqoon-yahan keli lama rabo, aqoontu iyo siyaasaddu haddaysan isla socon. Fanaanadii kalena waxay tiri: "Cilmiga bara'aa la yidhi, caqliga kaashaa la yidhi." Macnaha haddii cilmi baratid oo hadda barbasoor baa laleeyahay ninkan barbasoornimadan oo aqalka dhexdiis le lagu dhammaystay, ilaan ninka markuu madaxweyneya wax baranaayo waan ognahay, waxaa la yidhahdaa takriim baa la yidhaha. Waa jaamacadda iskaga sharafta asoo waxna qorin waxna samayn aa la leeyahay jaamacad hebel waxay ku siisay brofesay kaa dhigtay, dictoraay ku siisay, maca sharafaa lagu daraa. Waa shahaada dhab ah ninka loo tixgeliya shahaadooyinkaas, laakiin aqoon ma aha iyo indhahaagiya soo bibixisay iyo maskax shiishay ma aha. Waa lagu gartay maslaxadoo yaraad keentay. Sida waad ogeed waagii Ambeki ninka la dhihi jiray Koonfur Africa, Suudaanta Waqooyi iyo Suudaanta Koonfur markuu ku dhex jiray, Jaamacatul Ifriqiya Caalamiya dictoraa baa siisay, dictor in looga yeero jaamacadda ku manaysato, waayo wuxuu ka shaqeeyey waxaa laga shaqayn karin oo nabadgelyo ah jaamacadda iskaga. Marka barbasoorka ahna madaxweynaha dalka hadda cilmiga bara'aa la yidhi, caqliga kaashaa la yidhi, iyo gabadhii dhahaysay waxaa dalka hogaamin kara, doonta wadi kara aqoon-yahan siyaasi ah. Maanta Xasan meeshay ka marayso, aniga waddankan haddaa hogaamin lahaa hataa waxaa aniga samayn lahaa ma aha. Ma aqaan ninkan hogaamiye hore hore u ahaa, barbaratooya ma aha. Ka daro dibo dhal wax la yidhahduu sameeyey, ka daro dibo dhal. Ila nin fanaan ahaa, ila maanta fanaaniinta hadal waa murte iyo maahmaah baa la yidhaah.
Fanaaniintu murti weeye waxooda. Xasan Aadan Samatara wuxuu dhihi jiray afka maayga markuu ku heesaayo, dug wuxuu yidhi dugfur dug guursoy, wuxuu yidhi dubagad dubu ku doori, doon abuuridi daa'injee ma eedaw buu yidhi. Ilaan adiga qoftan waayeesh inaa iska qabtay ahayd, haddaad dug kale leba guursanayso, qof 60 jir haddaa furtid, isla 60 jir aad guursato, meesha waxba kuma soo kordhin. Haddaad dubi gadid, isla dubi kale soo gadatid, hadda dubiga ma dhalo, seem waay. Doon abuuridii daa'inje ma eeda waxa weeye nin buur korkeeda abuurtayne badar ha sugin, roobka waa ku kala daadana. Marka Xasan doon abuuridi daa'inje ma eeda waayo maanta dad keensadeen Xasan oo markii horena ayagaa yidhi kuwa hadda asiga doortay oo Fiqi uga horeey wuxuu dhihi jiray.
Sheekh Qaasim.